Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaasho wanaagsan dhammaan asxaabta. Now waxaan implement gareynaynaa marka haddaa meeshaan ku laabato filinka daa wuxuu ahaa marka click lagu siiyo waxaa noo soo baxayay calaamadan noo soo bixaysay pop up si aan ugu soo bandhigno informationkan dheeriga ah. Maxaa sameynaynaa marka? Waxaan u baahannahay horta in HTML keena aan isbeddel ku sameyno si aan u helno informationkaas. Okay, waxaan tegaynaa marka qeybta HTML ka tegi doonaa. Waxaa kusoo dari doonaa marka modelki kusoo dareynaa. Marka modelka intee dhigaynaa? Qeybta sare iska dhigaynaa, hoos waa dhigi kartaa meel walba. Furnaa meeshaan iska dhigi doonaa. Class waxaa sameynaa lahaayo modal container oo wax dhan ay ku jiraan. Waxaa dhigi doonaa modal container. Kadibna waxaa kaloo geli doonaa class oo usoo laabanaa furnaa meeshaas inaga. Kadib waxaan rabnaa actual modelki ilaan laba qeyb oo kooban yahay. Meeshaan haddaa fiirisaan, markaa click siiyo meeshaan shaashadan oo colorkeeda isbedelay iyo modelkan backgroundka cadaanka ah, labadaas waa. Marka kan waa meesha cadaanka, kan waa meesha weyneedoo colorka kala lahaad waay. Awesome. Wax weyn uma rabi. Waxaan rabaa span oo ugu talagalay HTML special case. Waxaan dhihi doonaa times. Waxaan rabaa inay xt soo baxdo. Waxaan dhihi doonaa class, waxaan sii doonaa close la dhahaayo. Waxaan dhihi doonaa close. Then waxaa sameynaa modal info class ah, class sameynaa modal info. Waxaa ku talagalay informationkii, titlekii wax inaan soo bandhigo. Waxaa dhihi doonaa h1. Waxaa bixi doonaa class oo la dhahayo movie title, movie, sorry about that, movie title. Then waxaa dhihi doonaa qoraal furnaa oo dynamic ma ahan oo static isaga qorayna, hadhow waan bedeli doonaa. Kadibna waxaan rabaa movie detail, movie detail. Alright, movie detail, I think good. Kadibna waxaa dhihi doonaa lorem 10. Nice. Hadda for now marka kan inaad design karayna rabnaa. Haddaad fiiriso HTML kan, haddaad fiiriso, hadda ma arkis ileen wax oo noo habaysan maaha. Hadda waa qurxinayna. Marka meesha haddaa ujeedid, meeshaan oo kasoo baxay, laakiin meeshan uma rabno. Waxaa rabnaa inuu qarsanaado, markii loo baahdo keliya in lasoo bandhigo. Maxaa shaqo noogu dhiman tahay marka inaan shaqo ka qabano CSS keena? Waxaan tegi doonaa qeybta CSS ka. Waxaa ka bilaabi doonaa aabihii weynaa oo aan u bixinay modal container. Inta badan CSS ka waqti badan uu qaadanaa. Positionkiisa waxaan dhahaynaa marka koowaad fixed. Kan cashar gooni inaan ka diyaariya rabay, laakiin for now waa isku dul wadeynaa. Fixed waxaa waa meeshan ha ku dhiga waayo madaayay waa is haysteen haddaa aragteen hadda, laakiin waa kala baxeen oo macnaha waxaan ka wadaa isku meelay kasoo baxeen. Waxaan dhihi doonaa top fixed. Markaa dhahdo, waxaa kuu furan positionka inaad dhahdo top zero, macnaa top inaad controlsho meequu kasoo degi doonaa qeybta sare, leftin meeqoo kasoo degi doonaa. For now zero waa ka wada dhigaynaa. Then widthkiis waxaa dhahdaa 100 VW oo ah shaashada dhan ha qabsado. Heightkana waxaa dhahdaa isagana sidoo kale 100 v height oo ah shaashad width ahaan shaashada u qabso, height ahaana shaashada u qabso. For now haddaa fiiriso wax ma ujeedno, laakiin background color aa siin doonaa saa u fahano sida uu yahay. Waxaa dhihi doonaa background color, colorkan soo kobiyeynaa, some kind of waxa waaye color oo BB oo kale camal waaye. Then save haddaa dhaho, for now ma ujeedaan waxbuu qariyey. Hadda tusaale kan wuu qariyey, qoraalkan xogaar wuu la degay, laakiin sawirkaana weli kan laga dhex dareemooni. Marka waxaa isticmaalana waxaa la z index. Z index waxay noo sameynaysaa yaa hormaraayo, macnaha yaa soo hor muuqanayo. Waxaan dhehnaa marka asigaa soo muuqato ninka oo kale si for now saa ujeedid muxuu sameeyey? Wixii dhan entire waa cover gareeyey. Cool. Nice. Displaygiisana waxaa dhahdaa flex for now. Then waxaa kaloo dhahdaa justify contentin, waxaa dhahdaa centerka gay. Align itemskan waxaa ku align gareysaa center ku align garey. Here we go. Saa ujeedid bartamaha waa imaada. Waxaas waxaa noo sameeyey saddexdan line aa ka shaqeysa. Nice. Justifyga wuxuu ka shaqeeyey as horizontal ahaan, align itemskan waxay ka shaqeysay as vertical inuu dhexdan yimaado. Marka hadda dhexdii noo yaalaa, xt waa noo taalaa, qoraalkii waa noo yaalaa. Maxaa noo dhiman marka? Actual modelkii inaan design garaynaa noo dhiman. Marka waxaan dhihi doonaa model oo imaaw adiga. Nice.
Waxaa dhahdaa positionkiisa relative ha ahaado, qofka parentigiisa ah ha ku dhigo meeshuu tago. Widthkan waxaa dhahdaa, let's say, 60 vh, shaashad inta kuu muuqato 60 ka qaado. Heightkan waxaa dhahdaa 40 vh, sorry, vw waa meeshaan. Now saa ujeedid wax ma arki karno, laakiin backgroundka bedela. Waxaa leeyahay background colorkan waxaa dhahdaa cadaan. Hadda marka isbedela arki doonaa. Save aa dhaha for now. So modal background color cilad ma jirto. Modal ma u bixinin miya? Modal waa kana, waa u bixiyey. Aan fiiriyo what's wrong. Yeah, awesome. Waxbaa qaldadaayay. Now saa ujeedid entirely waa cover gareeyay, at the same timena waxayna si nadiifa ugu jeednaa. Maxaa kale u baahannahay? Backgroundka markaa bedelno, waxaa dhihi doonaa padding yar oo 1 rem oo kale sameey, maadaama hadda isku dhex yaacsan yahay. 1 rem 16 m pixels waa mainly. Border waxaa dhahdaa radiusna waxaa siisaa, let's say, 5 pixels. Now haddaa fiiriso, very cool waa. Now waxaan gudbaynaa closekan si inuu qurux badnaado oo calaamad weyn ah ka dhignaa rabnaa. Intaan u gudbin waxaa ka horeeyo modal infohan. Okay, closeka ku hormarno furnaa maadaama si uu ku xigo. Waxaan dhihi doonaa closeka asigana waxaan dhihi doonaa position absolute. Absolute waxaa waaye cagta cagta u saar waaye, meeshuu ka bilowda ha ka bilowda waaye. Now marka waxaan dhihi doonaa right maad absolute markaa dhahno, fiiri meeshaanu ku dhegay. Ana marow marka inuu inta kasoo muuqdaa rabaa. Inta marka right maadaama ay tahay right lee dhehay bas khayaano yaraa sameynayna. Waxaan leenahay right-ka waxaa dhahdaa 5 percentage kasoo sika bas. At the same time saas aad dhahdo, at time aad dhahdo, wuxuu sameynaa qaybtaa midigta kusoo jeesanaa. Okay, haddaa rabto inuu inta kasoo jeesto, bottom le dhehay. Haddaa rabto inaad inta kasoo jeesto, something like that. Macnaha khayaano noocaasa la isticmaalaa. Awesome. So font size saa u weyneyno asiga waxaan isticmaali doonaa font size aa isticmaalaynaa maadaama uu HTML ay ka yahay. Waxaa dhihi doonaa marka 3.5 rem ayay ku fiican tahay inuu ahaado. Then cursorkiisana pointer, macnaha marka la dulgeeyo in oo waxaa rabaa laga dhigo pointer in laga dhiga rabaa. Now jegrey, here we go, nice. So ujeed haddaa dulgeeyin wixiiba arkaa. Awesome. Waxaa marka usoo laabanaa infoga usoo laabanaa. Okay, modal infogana usoo laabanaa. Modal infogan maxaa ka qabanaynaa isagana marka? Let's see. Waxaa dhihi doonaa halkaan isaga qor. Waxaa dhihi doonaa modal info waan qabanaynaa isagana. Waxaa leenahay positionkiisa relative ha ahaado. Then topna waxaa kasoo degtaa 15 percentage ha kasoo dego. Now maxaa isbedeli? Fiiriya, kan ayaa top laga soo dejiyey, 15 laga soo dejiyey. Padding waxaa sameysaa 15 padding on 1 rem, maybe 1 rem. Then margin oo waxaa sameysaa 1 rem asigana. Nice. Here we go, awesome, good. Now marka hal ciladaa jirto h1 kan hal mar asigana aan habeeyo. Waa very cool, wax problem ah. Okay, so yeah, so now haddaan fiirino waxaa noo hagaagsan, very cool waaye. Waxaan rabaa marka kan mar walba inuu soo muuqdo ma rabo, specific time inuu soo muuqda rabo. Marka waxaa sameyn doonaa classyo ayaa sameyn doonaa. Classyadaasna waxaa waaye show iyo hide. Show iyo hidekaas waxaa waaye haddii show lagu daro inuu soo muuqdaa rabaa, haddii hide lagu daro inuu qarsoonaada rabaa. See u dhehaynaa marka? Waxaan dhihi doonaa class oo waxaan dhehaynaa modal containerka hadduu wato class la dhahayo show, waxaan dhehaynaa displaygiisa flex ha ku ahaado. Haddii marka uu wato modal containerka hadduu wato class oo hide la dhahayana, maxaa sameynaysaa? Displaygiisa waxaa dhahdaa none, hanoo soo bandhigin. For now hadda by default waa soo muuqdaa, class ma lahan, laakiin modal containerka haddaa ku daro hide, wuu qarsoomaa. Ma jeedaa? Haddaa ku daro show, wuu soo bandhigmaa. Marka aniga waxaan rabaa based on information inuu kusoo bandhigmaa rabaa, inuu isku soo bandhiga marib. See lagu soo bandhigaa? Si dynamic ah inuu isku soo bandhigo ayaan u baahanahay. See u sameynaynaa marka arrinkaas? Now waxaan tegaynaa qaybta JavaScript yaa tegaynaa. Shaqadaas waxay ka dhici doontaa script yaa ka dhici doontaa. See u sameynaynaa marka arrinkaas? Si aan u sameyno arrinkaas waxaan sameyneynaa marka koowaad horta inaan soo qabano waayo qofka clickta la siinayo yaa waaye. Movie containerka waaye, sooma? Waxa uu eventii ka dhacayaa waaye. Hal mar haddaan ku laabto Kan aan ku daro for now classkii hide, don't need that anymore. Hide aan ku daraa maadaama aan rabo in uu soo muuqanin. Save aa dhihi doonaa. For now muuqda. Waxaa rabaa kan markay click la siiyo inuu soo muuqdaa rabaa. Kan see click ugu xiraa? Marka su-aasha taagana kaas ah. Click waxaa ugu xiraynaa kan muxuu yahay horta asiga? Intuu hoos imaadaa? Okay, intuu hoos imaadaa? Waxaan tagaynaa marka containerkii weynaa, logodii waa kan. Meeshaana imaaneynaa movie containerkan waa haddii kan click la siiyo kanaa rabnaa. Marka kan marka click la siiyo ama haddii kale waxaa dhigi karnaa, maadaama meeshaan aan joogno, moviega ku xiri karnaa macnaha. Okay, moviega haddii click la siiya dhigi karnaa. Kanaad isleeyahay amay better tahay isleeyahay. Waxaa tegi doonaa marka qaybta JavaScriptiga. Waxaa tegi doonaa meeshaan, waxaa dhihi doonaa let movie equal document dot query selector. Horta inaa asiga soo qabato intaan event ku xirin. Query selector, waxaa dhihi doonaa query selector. Kadibna waxaa dhihi doonaa class miya misne waa class. Waxaa dhihi doonaa movie allah. Now waxaa dhihi doonaa eventiga asaa ku xiri doonaa. Marka waxaa leenahay movie dot add event listener. Eventiga noocee waa? Click. Marka click la siiyey waayo. Kadibna waxaa dhahdaa callback function aa loo wici doonaa. Oops. Kadibna waxaa dhahdaa clg eventiga. Markaas waxaa dhihi doonaa e dot target, qofka markaas click la siiyey ii sheeg. Now haddaa fiiriso, okay, what's wrong? Ciladaa jirto. Inspect aa dhihi doonaa, close. Mujeedaa cilada jirto. Wuxuu leeyahay cannot be on null reading add event listener. Okay, sababtu waxay tahay waxaan soo qabanayna anaga movie waaye. Moviena waxaa la habeynayaa inta uu DOMka socdo. Okay, DOMka markuu socdo ayaa la habeynayaa. For now laba arrinaa sameyn karnaa: in async aan ku xirno oo aan dhahno intii kan kasoo hagaagayo lama sameyn karo wax movie ah, ama inaan dhahno arrinka oo dhan aan soo daboolno, movie containerka aan ku xirno. Movie containerka aan ku xirno. Movie containerka marka ii fudud aniga inta hadda xal kale iyo wax raadi lahaa. Waxaa leenahay marka movie containerka almost waa haynaa. Kan comment iska saara. Marka meeshaan waxaa dhihi doonaa comment iska saar. Meeshaan waxaa dhihi doonaa movie container marka click la siiyo. Now click aan leeyahay. Haddaa fiiriso console log, haddaa imaado, waxaa iska tir for now, soo dhaweyso. Clickgaa siiyey, saa ujeedid imagekaa taabtay. Clickgaa siiyey, waxaa lii siiyey info. Clickgaa siiyey. Aniga marka waxaan rabaa keliya imageka in uu arrinka aan ku ogaado, laakiin maadaama aan ku wada xiray asigoo dhan, waxaa laga yaabaa kan markaa click siiy wuu ii sheegaa. Saa ujeedid, kan wuu ii sheegaa, kan wuu ii sheegaa, nin click si wuu ii sheegaa. Marka waxaan rabaa haddii clickta qof kale si uu sawir yahay keliya rabaa in pop up soo bandhigo. Haddii kale ma soo bandhigayo, ileen meelaha ma rabi inuu pop up soo baxo. Pop up waxaa rabaa keliya markii buttonkan ee imagekan click lagu siiyo. Okay, meel walba ay ahaato. Waxaa tegi doonaa marka qaybtan, waxaa tegi doonaa qaybtan, waxaa dhihi doonaa event targetkana hubinaynaa horta sawir mayaa leenahay. See ku ogaanaynaa? Marka waxaan leenahay class listiyadiisa soo bandhigaa. Waxaa leeyahay dot class list. Class list maxay qabanaya? For now fiiriya, keligaa siinaa, muxuu soo saaray? Valuegiis waa null. Keligaa siiyey, class ma lahan. Okay, imageka class nooma lahaya. Hal mar for now aan ku laabto CSS ka, meesha aan tago, imageka away. Yes, class u sameynaa ilan classihiisa u baahanahay. Waxaa leeyahay class waxaa u bixinaa movie image, something like that. For now had clickdaasi maxaa soo baxay? Fiir, click markaasi muxuu soo saaray? Array oo kaloo soo saaray. Wuxuu dhahay movie image waay. See ku access garaynaya marka valuegan? Waxaa dhihi doonaa meeshaan imaaneynaa, waxaa leenahay class list of zero waa dhaha, maadaama qaab array u dhahay kan ugu horeeyaa rabaa in la iisoo saaro. Save aa dhaha again. Kan waxuu ka imaanaya objectigan. Click markaasi muxuu soo saaray? Movie image. Waxaa leeyahay marka haddii kan markaa waxaan ku xiri doonaa event yaa ku xiraa. Waxaan leeyahay if haddii qofka markaas clicktada siiyey uu la mid noqdo classka magaciisa, classka soo baxaya magaciisa waa movie image waay.
Meeshaan imow. Hadduu lamid noqdo movie image, waa keliya qofka saxda eh, waa macnaha. Maxaa rabnaa marka? Waxaa rabnaa in classkan oo meeshaan aabay modal containerkan in lagu soo daro classka hide, in lagu soo show in lagu soo daro rabnaa. Marka asagii ma ku dari karno unless aan soo qaban. Waxaan dhihi doonaa marka modal container asaa soo qabanaynaa, container equal waxaan leenahay document dot, oops, what the hell, document dot query selector soo qabaa leenahay. Marka koowaad selector markaas sameyso, selector markaas sameyso, yaaway classkan soo qabo, asigii rabnaa inaan kusoo darno. Kadib waxaa dhihi doonaa ilan class inaan ku darnaa rabnaa show. Waxaan dhihi doonaa modal container dot class list, oops, dot class list equal kan hore asaa u haysto sooma, ugu soo celi sidiis, waxaana ku dartaa show ku dar. Ila fahmayaa? Modal containerka asaa haysta sidiisa ugu soo celinaa class listidiisa. Waxaan rabaa macnaha meesha aan manual aan ka dhihi lahaa show, waxaa rabaa si dynamic inaan ugu daro meesha. Marka JavaScriptiga wuxuu sameynaa modal containerkii sidiisa ugu soo daraa, at the same time showna asaa igu soo daraayo si default ah. Nice. Aan check gareyna marka dee waxaan noo shaqeynayaan. For now as cancel. Meeshaan aan click siinaa, wax shaqeynaya malaa, laakiin sawirka markaa click ku siiyo, here we go. Yes, very cool. Hadda markaa closeki nooma shaqeynayo everything, laakiin waa xalinaynaa. Laakiin for now sida caadigaa fiiriya, sawirka markaa click ku siiyo wuu iisoo baxaa. Ma jeedaan? Sawirka markaa click ku siiyo wuu iisoo baxaa. Okay, waxaa marka xalinaynaa arrinka closeka. Informationkan dynamic ka dhigaynaa asiga naftirkiisa, laakiin for now aan ku horumarno closeka inaan ka shaqeysiiyo si arrinka inoogu fududaato. Waxaa tegi doonaa closeka. Maxaa usoo bixiyey asiga? Class close soo sameeyey. Asiga warkiisa waa iska fudud yahay. Waxaa dhihi doonaa closeka inoo soo qabo. Let waxaa dhahdaa, oops, let close equal document dot query selector. Kadibna waxaa dhihi doonaa classka close allah, class close allah. Kadib waxaa leenahay asaa event ku xirayna. Waxaa leenahay close dot add event listener. Eventiga maxaa waaye? Markii click la siiyo. Click marka la siiyo kadib waxaa dhahdaa callbackan iwac. Waxaa dhahdaa again kan la iisoo qabo, modal containerkan iisoo qabo. Meesha classka show lagu dari lahaa maxaa ku daraynaa? Hide ku daraynaa bas. Bilahi tawfiiq. Warkaa in aada liila fahmaya rajeynaa. For now haddaa click siiyo, here we go. Yeah, nice. Okay, assignment aa idin diri doonaa. Assignmentkaas oo ah ani hadda waxaan ku daray, hadda ma implement gareynayo, laakiin haddaa ujeedaan hadda kan keliya mukalsoona. Haddaa meeshaan click siiyo waa la close gareynaa, like kan keligiisa ma ah. Meelaha haddaa click siiyo waa la close gareynaa, laakiin inta haddaa dhexdeeda click siiyo ma la close gareynayo. Waxaa la rabaa banaanka hadii click siiyo in la close gareeyo. Arrinkaas marka adinkaa idin diri doonaa challenge ahaan. Haddaa casharka fahantay saas u practice gareey. Hadda ma cancel maayo meelaha haddaa ku dhufto. Okay, laakiin meeshan keliya hadda noo shaqeynayso. Very nice. Now marka hadda waxaan laga rabaa arrinkii inaan ka dhigno dynamic. Dynamic aan ka dhigaynaa. Muxuu yahay marka dynamic? Waxaa rabaa qoftan clickta la siiyey ama sawirkan clickta la siiyey inaa helo magaciisa iyo inaa helo overviewga as ku saabsan. That's why haddaan idin dhahay waxaan isticmaali doonaa input oo la dhahayo hidden. Hiddenkaas waxaa u isticmaalaynay meesha haddaan fiiriso input waxaa isticmaalaynay hidden ah. Hiddenkaas sababta u isticmaalayna waxayna inaan overview ah helno. Waxaa dhihi doonaa value u sameynaya. Waxaa leeyahay equal waxaa ku shubtaa dollar, maybe this one saan le dheh. Kadib dollar sign waxaa dhahdaa moviga markaas la maraayo dot overview, maybe qaabkan u qorneyd over view, overview. Nice. Now markasee ku helaynaa marka informationadan? Waa su-aasha meesha taagan waay. Okay, ya meeshaan imaanaya marka intaan show ku darin meeshaan magic kala dhacayo. Intaan show ku darin meeshaan magic kala dhacayo. Waxaan rabnaa modelkan titlekiisa, movie titleka iyo movie detailka inaan helno. Movie titlekan aan ku hormaraa. Waxaan leeyahay let movie title equal document dot query selector.
Kadibna waxaa dhihi doonaa movie title, oops, movie title. Movie title waa haysaa. Sidoo kale waxaan u baahannahay copy aan dhihi doonaa. Waxaan u baahannahay movie detail. Meeshaan aan qabanaa, waxaan dhihi doonaa Control D ama caadi aan bedelo. Let me do that. Movie detail, meeshaan title aa dhahay, waxaan dhihi doonaa detail. Detail waa iga badan tahay. Meeshaana titleka aan capital camelka iska dhigo. Now marka labadaa inaan wax kusoo bandhigaa rabaa, detailka iyo maxaa kusoo bandhigaa. Marka su-aasha taa, marka click la siiyo imageka oo aan rabno inaan pop upki soo bandhigno, intaan soo bandhigin ka hor hoolaa qabanaynaa. Howsha aan qabanayna maxaa waaye? Waxaan rabaa inaan helo wax ku jiro inputkan headingka ah, value ku jiro, iyo waxaan rabaa original titlekan wax ku jiro inaan helaa rabaa. See ku helaa? Su-aal taagan waay. Waxaa dhihi doonaa kan had for now waxba ha ku darin, comment noo saar, soo laabanaa. Waxaa noo daawacdaa for now, waxaa noo daawacdaa aan leenahay e dot target, targetka dot parent element. Parent element qofka asiga mas-uulka ka ah yaabaa dhihi doonaa. Now fiiri, right click aa dhihi doonaa, inspect, waxaa tegi doonaa consoleka. Click markaas yaa parent ah? Fiiri, moviega ah. Movie marka anaad maxaa heli kartaa? Marka informationadiisa heli kartaa, inputkii waa kana headingka ah, infogiyaa heli kartaa oo titlekii, wixii dhan meeshaanay kugu jiraan. Majeedaa? See ku helaynaa marka? Waxaa dhehaynaa parent elementkaas wax ilmihiisa dhan hanaloo keeno, childrenkiis aa access garaynaynaa. For now haddaa fiiriso, qofaa click siinaa, muxuu sameeyey? Collection ahaan oo ii siiyey HTML collection. Input zero waa kan koowaad waa input oo headingkii waaye, kan labaad waa sawirkii image moviega waaye, kan saddexaadna info waaye. Marka for now waxaan ku horumaraa inputkana ku horumaraa inuu isqo. Inputka intuu ku jiraa marka godka eberaada ku jiraa oo indexka zero ku jiraa. Haddaa dhaho marka children of zero, haddaa dhaho for now fiiri, click markaas siiyo, children of zero yaa ku jiro? Inputka heading yaa ku jiro. Valuegiisa lay dhehaynaa bas. Waxaan leenahay, waxaa dhahdaa dot values iisoo akhri. For now haddaa fiiriso, click markaas siiyo, maxaa lasoo akhri doonaa? Kanaa click siiye, valuegiisa noocan waay. Kan click markaas siiye, noocan waay. Waa overview, macnaa wax ku dhex jiro waa haddaa inaan kusoo shubto. Kan le marka maxaa rabaa inaan kusoo bandhigo? Titlekii aa soo samaystay, movie title, my movie detailka u rabaa. Sorry about that. Movie detailka saa u dhaha. Marka kan le tir, waxaa dhahdaa movie, let's say movie detail dot inner HTML equal aa dhehnaa, qiimahan u dhib. For now marka showgiyaa kusoo daraa. Fiiri, save aa dhaha, again click markaas siiyo, movie detailka mujeedaa waa isbedeli. Haye, qof kale aan doorto, kanaa doorto, haddana waa kanaa interpol. Haye, qof kale, kana haddana click siiye, mujeedaa dynamic oo noo noqday. Nice. Waxaa laakiin hadda aa dynamic noo ahayn movie titlekan. Movie titlekan see dynamic ugu dhigayna asigana? Haddaa xusuusataan, waxaa soo saaray either target dot parent element dot children. Markaa dhahay info, class info waa sii jira. Sababta maxay tahay? Ilan infogan aa sii kala baxaayo, infogan aa meeshaan ku diyaariyey, infoga abay, infoga aa sii kala baxaayo, waxyaalo kaluu leeyahay info se. What the fuck, infoga see ku helaynaa? Marka waxaa tagaynaa, basically waxaan tagi doonaa meeshaana imaanaa. So now showgan waan iska dhaafi doonaa si aan u helo. Waxaa dhahaa marka even the target noo daawac mar kale. Sorry about that. Waxaa leeyahay mar kale noo daawac. Fiiri marka click markaas siiyo, saddex waaye. Inputkan waan ka faa'iideysanay. Maxaa rabnaa? Kan inaa helno d infogan asigana children sii leh. Waxaa dhahaynaa marka intaanan howl kale aadan na gelinin, waxaa dhahdaa childrenkan oo uu leeyahay ninkan waxaa noo soo akhrisaa dot childrenkiis noo soo akhri. So childrenkiis maxaa ku jira marka? Fiiri meeshaan magic ka dhacay. Waxaan tegi doonaa consoleka, waxaan tegi doonaa, tiri doonaa, kanaa click siinaa, undefined. Okay, oh sorry, children of waxaan laga rabaa qofka saddexaad meena qofka sii baxay ama qofka labaad waaye, laba waaye, sorry, qofka labaad waaye, 012 waa ilan arrayda keligaa siinaa. For now mujeedaa collection laba xaba kalaa kusii jirta. Maxaa waay asigana? Span oo movie titleka ah iyo counts. Anaga marka maxaa rabnaa? Movie titleka rabnaa.
Marka godka eberaad waa waxaan leenahay. Marka children of zero noo soo akri, maxaa ku jiro? Waa tiri doonaa again, click aa siina. Children of zero maxaa waay? Movie titlekii haystaa. Very cool. For now marka dad value ma ku helayna, maadaama uu span yahay. Hadduu input yahay, value waa ku heli karnaa, laakiin maadaama span uu yahay, waxaan ku helaynaa text content. Maybe that's inay tahay. Kadib click aa siina. Yeah, awesome. Click sii. Ujeedaa, filim walba click siisid, titlekiisa haystaa. Basically maxaa sameyn doontaa marka? Meeshaan le movie aan dhahay, movie, sorry about that, movie title aan dhihi doonaa. Movie title dot inner html equal aan dhihi doonaa. Kanaa si toos ugu shubi doonaa, classkiina waa soo bandhigi doonaa oo show aa ku dhihi doonaa. Now fiiri marka, check garay, kana close garay, refresh aa dhaho si aan wax walba u aragno inuu everything okay yihiin. Click sii. Yeah, nice. Click sii. Here we go. Click sii. Yes, mujada waa isbedelaa, dynamic waay that content. How that good, nice. Aada ugu faraxsanahay in projectkan aan isla dhameyno, intaan isla soo gaarsiino. Waxyaalo badan oo lagu dari karaa jiro. Waxaa sameyn kartaan in aad tijaabisaan API-yadan kale oo uu leeyahay, sida anaga hadda aan sameyn oo kala sameynaysaan. Waxaa ujeedaan companies, genres, find, lists, movies, network, trending, people, reviews, search. Adeegyo badan uu bixiyaa moviegaas, laakiin hadda ma soo wada koobi karno. Waxaan rabay conceptiga inaan idinla wadaago. Insha Allah halkaasa kusoo gabagabeyna. Waxaan rajeynaya in wax badan aad ka fahanteen oo aadna rajeynayo in wax badan ay ka bedeshay isticmaalkiina network marka request loo dirsanayo. So waa MC Xamuud oo idin leh maalinka iyo habeenka ha idin wacnaado. Intaas ku arki doona projectkan projectkiis lamid ah. Si ay nabadgelyo. Waxaan kaa rajeynaya in channelka aadan la dhaafin subscribe-ka, like-ta, sidoo kale commentiga. Wax su-aalaha qabto, commentiga ay kusoo weydii kartaa. So intaas soo gabagabeyneynaa. So bye for now. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.